Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ayaa dowladda Itoobiya waxa ay dhowaan soo saartay degniin ku socotay dowladda Eritrea oo ahayd in Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamadeeda ugala baxdo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, oo dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ay sheegtay in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dalka Eritrea oo uusan garanaynin sababtay halkaasi u joogaan. Eritrea ayaa dhankeeda ka jawaabtay hadalka Itoobiya ka soo yara, waxayna ku tilmaantay daandaansi dagaal, waxayna tilmaantay inay soo dhoweynayso dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa sii kordhaysa. Dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya ayaa noqday kuwa xarkaha goostay, waxaana marba marka ka dambaysa lasoo sheegaya in dagaalada gudaha Itoobiya ka soconaya ay sababeen khasaare kala duwan. Diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda markaasi gobolka Tigreega ama markaasi ismaamulka Tigreega, waxaana ku geeriyooday dad badan oo rayid ah, sida markaasi wararka ay nagu soo gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dhinaca Eritrea dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso, xub culus oo ay markaasi Eritrea keentay xadka ay wadaagaan labada dal. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhowo daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taaba, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sida aad u aragto. Wahgaaga xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dhinacyada hadda ay u muuqdaan in ay si toosa markaasi ay u aadeen dagaal dhinaca markaasi ee gacanka hadal ah, iyadoo Itoobiya markaasi u muuqato in ay u tafaxiidanayso dagaal toos ah oo ay ku qaado gudaha Eritrea. Eritriyaanka waxa ay ka faa'iidaysanayaan fursadaha kala daadsan ee ka jira gudaha dalka Itoobiya, dagaalada ay wadaan qowmiyadaha Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada, oo ay Eritrea markaasi u aragto inay tahay fursad dahabi ah oo ay ku wiiqi karto awoodda Itoobiya iyo Abiy Axmed ay markaasi u diyaarinayeen inay ku weeraraan gudaha markaasi Eritrea. Haddaba Itoobiya ra'iisul wasaaraheeda dhowaan isagoo ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa waxa uu Eritrea ku eedeeyey in ay ciidamada Eritrea ku soo xadgudbeen madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya, islamarkaana ay gudaha u soo galeen dalka Itoobiya. Haddaba dhacdadan marka aad fiiriso, Abiy Axmed oo ka cabanaya in ciidamo Eritrea ka socda ay ku soo xadgudbeen dhulkiisa, Itoobiyana ay gudaha u soo galeen, bal isweydii, Itoobiya meeqa sano ayay Soomaaliya ka cabanaysay? Dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba Itoobiya meeqa sano ayay ka cabanayeen? Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxa ay mar kasta ku xadgudbi jirtay xuduudda beenaadka ay wadaagaan labada dhinac, mar kastana waxay soo geli jireen gudaha Soomaaliya ciidamada Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xitaa sannadihii ugu dambeeyey cabasho ka ahayd ciidamada tirada badan ee Itoobiyaanka ah ee iska soo galaya gudaha dalka Soomaaliya gobollo ka tirsan, si gaara gobolka Gedo. Haddaba midtaas la mid ah waxa ay haysataa wakhtigan Abiy Axmed. Dad badan oo Soomaaliyeed marka ay maqlaan Itoobiya ayaa ka calaancalaysa Eritrea oo taagan warwalaalayaal oo dhulkeena ka baxa, waad nagu soo xadgudubteen, iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo taagan Eritrea ciidankeeda gudaha dalkeena ayay soo galeen, sida ugu dhaqsiyaha uga baxaan, sida ugu dhaqsiyaha badan hana markaasi ilaaliyaan madax bannaanida, markay dad badan oo Soomaaliyeed maqlaan aad ayay markaasi uga farxayaan oo dhoosha ayay markaasi ka quslayaan ama goosdambeedka ay dadka Soomaaliyeed ka quslayaan. Haddaba Itoobiyaanka waxa ay marka u muuqataa in hadda ay yihiin kuwo tabar daran marka la fiiriyo sida ay u calaacalayaan. Eritrea ay ka calaacalayaan oo ay leeyihiin waad nagu soo xadgudubteen, dhulkeenna ka baxa. Itoobiya iyo Abiy Axmed waxa ay diyaarinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, tan iyo markii uu bannaanka yimid damaca indhala'aanta ah ee Abiy Axmed uu ku doonayo inuu bad ku helo, in uu diyaariyo qorshe istaraatiijiyadeed oo ah in Canfarta degan gudaha Eritrea, gaar ahaan markaasi ee dekadda Casab iyo deegaanada kale ee Eritrea ka tirsan ee ay degaan qoomiyadda Canfarta, in uu abaabulo, islamarkaana Canfarta Itoobiya degan uu abaabulo, kadibna taa uu ku xiro halkaana Eritrea gudaheeda uu dagaal kaga bilaabo, hadhowna uu dhahaa Eritriyaanku waxay xasuuqayaan dad rayid ah oo aan hubaysnayn, waxaanu doonaynaa inaan u gargaarno. Laakiin Asiyaas Afwerki oo ah markaasi madaxweynaha Eritrea, muddo dheerna markaasi dalkaasi hogaaminayay, sidoo kalena hoggaan buu ahaa markaasi halgankii lagu xoreeyey Eritrea, waxa uu fahamsanaa dhagarta iyo istaraatiijiyadda Abiy iyo kooxdiisa ay damacsan yihiin. Waxa uu ka faa'iidaystay marka dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka gudaha Itoobiya ka soconaya ee Faano iyo sidoo kale Tigreega, waa Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Taas ayuu ka faa'iidaystay. Waxa uu markiiba heshiis la galay jabhadda Tigreega, si la mid ah Faano ayuu heshiis la galay.
Waxa uuna u sheegay inuu garab taagan yahay sidii meeshay uga saari lahaayeen nidaamka Abina uu ku garab taagan yahay. Waxay noqotay marka in Etoobiya oo qorsheynaysay gudaha Eritrea inay dagaal ka bilowdo, iyada gudaheedii dagaal laga bilaabay, oo Eritriyaanka hadda waxay ku dagaalamayaan gudaha Etoobiya dagaal ay wakiil uga yihiin qowmiyadaha Faano ee Amxaarada ee markaasi jabhadooda iyo sidoo kale TPLF oo jabhadda Tigreega ah. Labadan jabhadood aad ayay u xoog badan yihiin. Etoobiya waa ay ka awood badan yihiin marka la barbar dhigo ciidan ahaan iyo markaasi sida ay markaa u wajahayaan. Dhinaca Faano marka la fiiriyo, waxa ay iyadu marba marka ka dambeysa kusii siqaysaa deegaano istaraatiiji ah, waxayna la wareegtay deegaano muhiima oo dhaca markaasi xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Waxaana meesha ka baxay marinkii Etoobiya RSF ee u marin jirtay ee hubka sharci darrada ah ay ku taageerayso. Dhinaca TPLF deegaano muhiima ayay qabsatay oo xadka Eritrea Etoobiya ay wadaagaan. Sidoo kale gobolka Canfarta ayay deegaano badan ka qabsatay dhowaan. Markii oo soo baxay hadalkii Abiy ee in ciidamada Eritrea ay gudaha Etoobiya soo galeen, markiiba Eritrea waa ay ka jawaabtay. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay sheegashada Etoobiya inay tahay daandaansi dagaal. Waxa uu yidhi Etoobiya sheegashadeeda ah in ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Etoobiya waa daandaansi dagaal, ayuu yidhi. Wax kasta oo markaasi ka baxsan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida oo Etoobiya diyaar u tahay waan soo dhowaynaynaa, ayuu yidhi. Haddii ay dagaal doonayso xitaa diyaar ayaan u nahay, waana soo dhowaynaynaa. Wixii intaas ka dambeeyey, Eritrea hub badan ayay ku soo markaasi daadgureysay xadka ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale jabhadda TPLF ee Tigreega ayaa hub badan markaasi loo gacangeliyey. Marka la fiiriyo jabhadaha Faano iyo TPLF, waxa ay haystaan marino istaraatiiji ah oo ay hubka ka heli karaan. Dhinaca jabhadda Faano ee Amxaarada, dhinaca Suudaan ayay hubka ka heli kartaa. Si la mid ah jabhadda TPLF waxay hubka ka heli kartaa dhinaca markaasi ee Eritrea oo iyadu markaasi gacmo furan u fidisay, sidoo kalena soo dhoweysay. Abiy waxa uu marka u muuqdaa nin hadda gidaarka madaxa la dhacaya oo meel uu wax ka bilaabo markaasi garan la'san. Xaaladda aad ayay markaasi ugu xun tahay. Waxaa dhowaanahan ciidamada Etoobiya, gaar ahaan kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ay duqaymo ka fulinayeen ee gudaha gobolka Tigreega. Magaalada Maqalla duqaymo badan ayaa ka dhacay. Dad badan oo shacab ah ayay duqaymahaasi galaafteen oo markaasi lagu dilay oo Tigree ah. Welina waa uu socdaa markaasi dagaalka labada dhinac. Waxaa lagu tilmaamay dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya inuu yahay mid markaasi lagu tilmaamay xasuuq ay geysanayaan ciidamada Itoobiyaanka, gaar ahaan marka ay diyaaradaha ay wax ku duqeynayaan. Tigreega waxay u muuqdaan kuwo weli markaasi aan daalin, islamarkaana aan niyad jabin, dagaalkan inay sii wadaan diyaar u ah. Si la mid ah dhinaca Amxaarada dagaalka ayay diyaar u yihiin inay sii wadaan. Eritreyana waxayba diyaar u tahay inay dagaal toosa ay la gasho ciidamada Etoobiya. Haddaba Eritrea marka la fiiriyo, aad ayay ugu diyaar garowday dagaal kasta oo wakhti dheer qaata oo ay la gasho dhinaca Etoobiya. Marka la fiiriyana falanqeeyaal badan oo dhinaca militariga iyo sidoo kale diblomaasiyiin falanqeeyey dagaalka suuragalka ee dhex mari kara iyo sidoo kale waxa uu ku soo idlaan karaba, waxay tilmaameen in Etoobiya dagaal ay Eritrea la gasho wakhtigan ay tahay waddadii burburka oo Etoobiya markaasi ku burburi lahayd. Eritrea haddii marka hadda dagaal Etoobiya ay la gasho, waxay u tahay fursad dahabi ah. Waxay si toosa u taageeri doontaa jabhadaha hadda dagaalamaya ee TPLF iyo sidoo kale Faano, waxayna dagaalka u soo geli doonaan ciidamada Eritrea si toosa, iyadoo dhinacyadan ay caawinayaan, islamarkaana doonaysa inay meesha ka saarto nidaamka Abiy Axmed uu markaasi hoggaanka u hayo. Haddaba Eritrea haddii ay dagaalkan soo gasho, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Eritrea ciidankeeda ay gaari doonaan ilaa Addis Ababa, isla markaana haddii nidaamka Abiy uu hogaamiye Etoobiya wakhtigan uu meesha ka baxa, waxay ka dhigan tahay in Eritrea ay ka hortegi doonto in ay dhisanto Etoobiya midaysan oo isku duuban oo awood leh oo hal dhinac ka soo wada jeeda. Waxayna ka shaqayn doontaa in ay Amxaaradana meel ku hayso, Tigreegana ay meel ku hayaan, Oromada ay meel ku hayaan, Soomaalidana sidoo kale ay meel ku hayaan, qowmiyadaha kalena mid kasta halkiisa markaasi lagu hayo, isla markaana gebi ahaanba meesha laga saaro Etoobiya hal ah, awood leh, isla markaana isla jaanqaadaysa oo hoggaankeedu uu hal yahay. Si marka taasi uga shaqayso, waxay u baahan tahay taageero dhaqaalo, waxayna u muuqataa in dhinaca Sacuudiga iyo Qatar ay ka taageeri doonaan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fulintana ay Eritrea u xilsaarnaan doonto. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.